26-dii bishii 12aad 2022-kii baa horta dowladda Puntland ay ka baxday madal macnaheedu uu yahay oo keliya wada tashi aanan lahayn sifo sharci ah oo dastuuri ah, laakiin maadaama ay ka kooban tahay mas'uuliyiinta labada heer, marxaladda dalka uu marayana ay tahay nidaam dowlad dhis ah inay talo ku yeeshaan, uu u beddelay hay'ad rabta inay iyadu masiirka ummadda keligeed go'aamiso, oo uu qorshahaas uu saldhig uga dhigay wax ka beddelka dastuurka, midaynta maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka, oo ay ulajeeddada ugu dambeysa ay tahay tan maanta dhacaysa. Runtii wax badan baan golayaashii aan markaa ka qayb galay dhexdooda iyo si gaaraba uga digay oon idhaahdo waddadaa lagu socdo waddo Soomaaliya u horseedi karta wanaag ma aha. Runtii mas'uuliyiinta maanta golaha ku jirta ee markaas qaarkoodna xildhibaanada ay ahaayeen, qaarna ay bannaanka taagnaayeen, garbay u lahaayeen inay madaxweynaha wakhti siiyaan oo ay balka dhursugaan in talooyinka u imaanaya uu wax ku sixi karo. Maanta waxaynu maraynaa inay dhammaan isku dayadii iyo caqli celintii iyo wax ka qabashadii oraahda ahayd inay soo gebagabowday. Waxaa mucjiso ah baarlamaan 6 bilood ka yar ka hartay oo 2 bilood ah oo dhahaya haddana dastuurkii dalkao dhan baa wax ka beddelaya. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo aynan ka jirin horta ogaada. Waxaa la rabaa marka haddii dalkii dadkii mas'uuliyiinta ahay sidaa u dhaqmeen, inta garanaysa in dowladnimada la ilaaliyo maxaa la gudboon? Runtii muddadii hadda aan halka joogay waxaan la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan. Markaad ka maqan tahay meesha wax ka dhacayaan, maqalku waxaa laga yaabaa siyaabo badan inaad u fasiratid, laakiin runtii waxaan arkayaa culayska bulshada haysta oo Muqdisho haysta oo madaxii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ahayd oo meeshii midnimada Soomaalida laga dhisi lahaa. Hadday Muqdisho dadkeedii ay cataabayaan oo ciishoonayaan oo ay dulmi tirsanayaan oo ganacsatadii dhaqaale burbur ay tirsanayso oo hantidii dadka si aan fiicnayn loola baxay oo qiimihii dalka hoos loo dhigay oo sharaftii ummadda la baaba'shay oo sharcigii lagu tuntay oo dastuurkii aan la ixtiraamin oo qofku yidhi anigaa idhi oo keliya, runtii halkaas midnimada Soomaaliyeed inay dhaawac xoog la gaaray ninna kama qarsoonaan karto.